Wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: "Yaa ayuha annaas, tuubuu ila Allah, fa innii atuubu ilayhi fi lyawmi 100 mara." Nabigeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay dembigiisa dhaafay, Ilaahay uu dahiray, ayaa wuxuu leeyahay: "War dadkaanow, Ilaahay u toobad keena, Ilaahay u laabta. Anigu waxaan Ilaahay u toobad keenaa maalinkii 100 jeeruu," yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadda dembigiisa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku caddeeyey dembi hore iyo wax dambe intaba in laga ilaaliyey oo laga mayray, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu macsuum yahay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa ku caddeeyey. Haddana nebigu 100 jeer uu maalinkii toobad keenayay oo Ilaahay u laabanayay. Waa acmaal iyo khayraad iyo tawaaduc usii kordhaya wey. Annaga marka oo maalin kasta dunuub ku dhex jirna, maxaa noo quman? Waa inaan Ilaahay u laabanaa oo nabiga amarkiisa aan qaadana calayhi salaatu wasalaam. Qofku markuu toobad keenayo marka shuruudaa loo baahan yahay. Ma ahan waa toobad keena kaliya, shuruud ayay leedahay. Shuruuddaas waxaa ka mid ah qofku inuu dembigii ka fuqay. Haddii qofku dembigii isagoo ku dhex jira uu yidhaahdo waa toobad keenay oo Ilaahay waa kuu laabtay, qofkaas waa qof jees-jeesaya oo ku cayaaraya Ilaahay, toobadiisana Ilaahay ma aqbalo. Shardiga labaad waxa weeye in uu go-aansado inuusan dembigaas u laabanayn weligiis, waa inuu go-aan ku gaaraa. Shardiga saddexaad waxa weeye inuu ka shallaayo dembigii ka dhacay, uuna uga shallaayo oo uga qoomameeyo Ilaahay dartiis, ee dhibaato kale oo kasoo gaartay uusan uga qoomamayn. Waxaa kaloo shardiya in uusan qofku gaarin xaaladda oo naftu ay ka baxayso. Markii naftu meel adag ay marayso ee uu dhimasho taagan yahay, ayana toobad Ilaahay ma aqbalo. Qoraxdu meesha ay kasoo baxdo, meesha ay u dhacdo inaysan kasoo bixina shardiga, waqtigaas aan la gaarin toobad lama aqbalo. Waxaa kaloo shardiya haddii xuquuq bini aadam ay kugu maqan tahay, waa inaad u celisaa, waa inaad ka xalaalaysi dalabtaa. Haddii qofkii mathalan aada xamatay ama aada dembi ka gashay, waa inaad u sheegtaa oo tiraa: "Dembigaasaan kaa galay, icafi." Haddii aad ka baqaysid dhibaato ka daran inay kaa soo gaarto xantii iyo wixii aad qofka u geysay, waxa weeye waa in aad Ilaahay uga istikfaar dalabtaa inuu u dhaafo oo qofkaas dahiro. Marka walaalayaal, aan toobad keenno oo Ilaahay dunuubta aan ka gelayno har iyo habeen. Waxa weye Ilaahay waa tawaab, waa ghafuur raxiim. Aan u laabano, Ilaahay waana dahirayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala towbadda hana waafajiyo, khaatimadeennana ha hagaajiyo.